Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, Team Adkaatay, meel kasta oo adduunka aa ka joogtaan, soo dhawaada. Waa habeen kale oo qurux badan, waa maalin kale oo qurux badan, waa sanad kale oo qurux badan. Haddaad ogeydeen sanadkii 2023-ka, waxaynu ku jirnaa sanadda 2024-ka. Waxaynu ku jirnaa sanad barakaysan, barwaaqaysan. Waxaynu ku jirnaa sanad ragga intii ugu doqonsanayd ay Maroko aadeen. Waxaynu ku jirnaa sanad hablihii fariidiintaha ay farxeen, halka kuwii iyaguna xoogaa kuwaa la midkaha ay ooyeen oy ku qayliyeen, "Maxay raggu nooga tegeen?" Run ahaantii waa sanad la yaab leh. Sanadkani mucjisooyinku wato waxaa ka mid ah in mucjisooyinku sanadkani wato waxaa ka mid ah in qof kastaaba qofkiisa uu helo. Kii doqoni doqonkiisu helaya, gabadhii fariidi fariidkeedii helaysaa, shimbirba shimbirkiisu la doolaya. Waa sanadkii sanadada eryaday aan dhihi karna sanadkan, hadduu Ilahay dhacdo. Ya waxaa kale oon bartaa iga muuqda shoondhahaygii Cash, Master Cash, Will Smith, Alwilis Almilisiya. Weligaa haddaad aragto sanadkan gabadh ka calaacaleysa raggii Marookay tegeen, iyadaa baacadhayd, waa baaceediiba ka tegey. Laakiin haddaad aragto gabadh faraxsan, waxay ogtahay ragga intii ugu doqonsanayd inay Marooko aadeen, laakiin intii wanaagsaneed Royal uu ku jiray inay joogaan. Hal mar Royal cadda samarada ka dhiga, Royal madooba ka dhiga, Royal waxaad rabtaan soo qora, waxa allaale waxaa rabtaan. Caawo fasax baa utiin, anaa fasax idiin siiyey. Yaa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Faadumo Isaaq oo noo soo ducaysay oo salaadii Jimca hadda kasoo baxdayna waa salaameynaa, walaashay Faadmos. Okay, maadaama waktigu inagu yaryahay, horaan ka bilaabaya. Maadaama waktigu uu inagu yaryahay, horaan ka bilaabaya si tamaandho sheeko dheer haysa idana waqti aan ugu helno. Sheekadu saacad bis u socoto, insha Allah. Hal mar, maasha Allah, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Laakiin ammaanta waxaan sheegay, waxaan lahaa gift soo dirano. Waa dadkii xayraaminta haba jooga xilligan, moogtahay. Mushkiladda jirta waxay tahay Royal Boqor, Royal Funny waa iska soo qoraysaan. Eeg, waxaan rabay ammaantu waxa weeye inaad saa lacag soo daadisaan. Waxa ma fahmayaan, waa Jimce, weligood kuwan wax ma fahmayaan. Iska da, waxaan iska sugayaa hablihii markay imaadaan aan aqaanay. Yaa fiidooga caawa madow ah oo maxaa madow ka dhigay? Indhahaaga waa saamiiciisa, telefoonkaaga waay, telefoonka kor u dalac. Fiidooga madow maaha lagugu dhufeeyey. Okay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Aan bilaabo intii xayraaminta hadda meesha joogtay. Okay, idilayna mari, bismillah.
Bismillaah, bisinkaan ku bilowno. Allahuma salli calaa Maxamed. Tiimadkaatay dhammaantiin, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, hooyo iyo aabbo, in allaala intii na daawanaysa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Qalbiyadaa idin jecel, qalbigaa idinka soo salaamay. Insha Allah ducadiina halkaa ducadaa ducaynaysaan iyo tarooyin ducaynaya, Ilaahay haynoo aqbalo insha Allah. Kuwii mar walba wanaag iyo ducada iyo
Okay, thank you.
Allah inaga
Guys, way aragtaa ma maanaya. Saamiiciisa waxay soo qoraysaa laguma arko, waa madowtay baalku. Ma runteeda mise telefoonkeeda ka xun? Okay, Fawsiya waxay tiri qofaa commenti iga soo cay shalay, qofkaa iisoo sawir. Cay groupka lagama baahna. Qofkii qof caaya waa la block garaynaa. Qof qof caayi karaa ma jirto. Team Adkaata oo dad walaala ah. Dad mararka qaar waxaa jira fiidiyoya iskaga soo dhexdhaca oo meelaha kale inooga imaada baa jira. Markaa dadkaana markii waa iska dhex qabanaa. Okay, namar idilay.
Waayahay Royal, aniga may maqlaan si wanaagsan? Ma ii maqashaan? Royalna ma aragtaan?
Si fiican.
Kabii baan si toosa u xiranayaa.
Thank you, Sami Ciise.
Waxay ka bilaabanaysaa, Royalow. Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, qisadeeda Royal waxay ka bilaabanaysaa, waxaan ahayn family, waxaan caqlisanay anigiyo walaashay iga weyn oo la joogna ayeydeen. Waxaanu ahayn agoon.
Hooyada iyo aabahay waxay isku dhaleen labadayada iyo wiil. Wiilkii waxaa haystay adeerkaya, annagana ayeeday aabahay dhashaana haysay. Hooyaday, aabahay wuxuu dhintay anoo caloosheeda ku jira. Kadib markay i dhashay, hooyaday nin kale guursatay, reer kale iyo nolol kale ay samaysatay, magaalo kale iyo wadan kale iska aaday. Ayeeday baa soo korisay anigiyo walaashay. Ayeeday aabaheen dhashaana haysatay. Markii aan soo caqlistay oo meelaha ilaa iyo 7 sano ilaa 8 sano meelaha inahaas aan jiro ayaa ayeeday waqtigii ku dhacay. Ayeeday, Alla yaa raxma, halkaasay ku geeriyootay. Noloshayda marka qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa ilaa iyo maalintii ayeeday ay geeriyootay. Aniga walaashay waxaanu ahayn labo aada isugu dhow, mar walba cidlada, hooyo la-aanta, aaba la-aanta iyo maxaan ku dhahdaye dayaca iska weheshada, mana aanan kala hari jirin. Waxbarasho waxaanu tegi jirnay dugsi ayeeday ayna geysay. Ayeeday waxay deganeyd meel tuulo ah, guri yaroo waabaa uga dhisnaa. Waxaan xasuustaa gurigaasina xitaa albaab noomuu lahayn. Magaalada koonaheedu noogu yaalay, madaraso noo dhaweyd ayay ayeeya noo diri jirtay subaxdii. Ayay markay ay guurtay oo naga tagtay, waxaa dhacday inaanu meeshii muddo adigu aanu sii joognay aniga walaashay, oo intaanu weliba halis ku gallay oo tuugo noo soo
Ma labadiinoo keliyata jooga marka, adiga walaasha oo keliyata?
Haa, reerka iyagu waxay ahaayeen reer miyi, hooyadayana maba aanan aragba.
Haye, horta waxaan ku weydiiyey idilay hal one minute. Horta Maxamed Aamiin, qofkan ay ugu qoran tahay ma qof caadiya, ma qof muxuu yahay qofkaas? Mar wuxuu leeyahay $10 walaal iisoo diray, mar wuxuu leeyahay giftiga xagee baa laga diraa, mar wuxuu leeyahay team historyga ismuujiya. Maxamed Aamiin, maalin kasta maalmahan waan ku arkaa. Ariyo qof caadiya or qof xoogaa xanuunsanaya? Soo dhawo walaalo, laakiin qoraalada caadi, wax caadi dadka la sheekaysto, sheekada la soco. Marba mawduuc aan meesha olin haddaad maanta dhan soo qorto waa wareereysaa. Okay, inamari idiley.
Waxaa dhacday in meeshii nalagu iloobay oo dee adeeraday iyo markii duugtii ayeeyo ay dhammaatay ay miyigii iska kala aadeen, aniga walaashay muddo adigu markaa dhowr bileedaanu ku dayacnayn meeshii. Wixii yaryaraa ee cunto yaalay guriga way dhammaatay. Markaa deriska ayaa wax noo keenkeeni jiray. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid a aniga walaashay oo meeshii hurudna ayaa niman jiriyo noo soo galeen. Qayladayadii marka waanu qaylinay, reer deriskaa baana maqlay, islaantii baa soo kacday, wayna kaxaysay, sidii bay gurigeeda noo geysay. Royalow, islaantii muddo ayaanu la joognay. Muddadaas aanu maxaan ku dhahdaye meeshu maadaamay tuulo ahayd, labadayada intay caagada noo dhibtay dhihi jirtay baraagaha biyaha soo dhaamiya. Way nagu shaqaysan jirtay ilaa iyo markii dambe ay gaadhay inay intay meherad furato ay tiraahdo iiga shaqeeya meheradda. Aniga walaashay anagoo meheradii ka shaqeyna oo markaa anigu ilaa 9 sano aan jiro, inanta kale walaashayna iyaduna markaa 11 jir meelaha ay 2 sano iga weyn tahay, ayaa Royal waxa dhacday adeerkay oo miyi ka yimaaday ayaa maxaan ku dhahdaa noo yimaaday. Adeer markuu noo yimaaday wuuna kaxeeyey. Miyigii buuna geeyey. Waxaanu ahayn hablo yaryaroo dee ayaydood iska ag joogay oon wax hawla qaban jirin oo haraadka aan dee marba ayadood caanaha iyo biyaha iyo waxyaalaha siin jirtay oo ayay koris iska ah oon dhib dee inay dhar la-aanta iyo aradka mooyaane xagga gaajada ayeydeen meelay wax nooga keentaba wax uunbay noo keeni jirtay. Miyigii markaanu tagnay waanu gaajoonay, waanu haraadnay, way nagu adkaatay, xoolihii baana la raaciyey. Ayaantii dambe waxaanu go-aansanay inaan iskaga cararno oon magaaladii tagno. Waan soo baxnay Royalo, waan soo cararnay aniga walaashay. Meeshii tuulada ahayd baanu imaanay. Waxaanu u nimaadnay islaantii aan la joogi jirnay. Islaantii halkiibay shaqadii nooga bilowday. Muddo markaanu islaantii la joognay ayaa waxaa noo timaaday Inan markaa ayaduna eedaday ah oo magaalo kale oo gobola degan baa warkaygii maqashay inaanu tuuladii joogno oo reeraha la joogno, wayna kaxaysatay, xaafadeedii bayna geyso. Markaa iyadu magaalo weyn deganay.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday markaa waxaa u jooga saddex ciyaal iyo ninkeeda. Jikaday noo dirtaa, cuntadaan karinaa. Cuntada markaan karino, kululeyso iyo weelal intay ku gedisay qolka la gashaa. Anaguna halkaa jikadaanu fadhfadhinaa. Wixii ay soo reebaan ama ninkeedu uu soo hambeeyo ayay noo keentaa.
Allahu akbar. Hambada ninkeeda idin keentaa?
Haa.
Haye.
Royalow, gaajo iyo silic dee quraacdii baanu karinaa, way intay qaadatay qolkeeda kusoo xidhatay ilmaheeda siisataa. Mararka qaar waa laga yaabaa nin miskiin oo aan gabadhu xoolo badanna may haysan, markaa guri yar oo laba qolo iskaga jirtay, wixii uu ninkaas soo helo iyadii caruurteeda wixii ka dheeraado ay ka dhargaan uun baanu heli jirnay, haddii kale baahidaasaanu ku seexan jirnay.
Haye, habla ma idinku jiraa? Imise habeen weli qof qaday ma idinku jiraa oo habeen ama maalin cunto dhan waaye oon waxba cunin ma idinku jiraa, mise weli alxamdulilah le ku jirtaan? Ceeb maaha qofku inuu hadaa gaajoodo, amba waan soo gaajooday, laakiin kibir ba la gaajooday. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inay cuntada raashinka qolkay ku xirataa, hadday meel aadayso qolkii furihiisa qaadataa. Annagii gaajadu markay naga badato oo biyo waxbana tari waayaan, mararka qaar heer aanu saliidda oo kale jikada hadday uga tagto aanu saliiddii cabno, aanu maxaan ku dhahday cuntadii ceeriin haddii bur yar oo haafoo meel xitaa cuntada iyadoo ceeriin ah jikada may dhigi jirin. Burkii maxaan ku dhahday isagoo sidiisa inaanu intaanu qasno aanu cabno ayay gaajadiina gaarsiisay. Waayo haddaanu karino waxaanu ka baqaynaa inay nagu timaado na disho.
Haye.
Wax yar oo cunto ah oynu ogeyn haddaanu karsano ama intay baxdo aan wax karsa isdhahno, intay noo timaado ayay Royalow ee labada gacmood iyo labada lugoodba naga xidho ayay maxaan ku idhaahdaaye halkaa nala kor istaagaysaa, fiilo ama xadhig ama suun wax allaala waxay heshay 12-kii maanta nagu garaacaysaa.
Haye.
Waxay deganeed guri yaroo nusbaloora oo koone ku yaala, halkaa dayrkiisa albaabku way qafilataa, dayrkiisaasay nagu xidhxidhaa, halkaa qoraxdaa bayna fadhiisisaa.
Haye.
Meelaan aadna ma garanayno.
Haye.
Cid noo baxaysa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa culayska iyo gaajada waa soo weynaanaynaa, way kasoo badanaysaa intii. Waxaa laga yaabaa 4 beri 3 beri ina hal waqti aada wixishid. Royalo, waxaa noqonay dad qori indhiya dhegala uun ah.
Haye.
Timaha ma shallaysano, qubayska haddaanu isdhinaano qubaysta waxay dhahaysaa maxay ku dhahday biyahaad dhamaynaysaano ma qubaysanaysaan, dhar nooma gado, silic adduun baa noo dhammaaday.
Haye.
Waxaan go'aansanay Royalow maalinkii dambe inaanu dee maadaama ay gurigii naga qafilanayso, noloshii nagu adkaatay, cunto aanu weynay, mararka qaar intaanu saliidii cabno aanu shubano, sakaraadno, wadnuhuna dhaco, waxaanu iska go'aansanay inaanu guriga markii iridaasoo furan aan aragno aan iska cararno.
Haye.
Yacni mararka qaar Royalow xalka weelasha lagu xalay lagu dhaqdhaqo ayaanu cuntada yaryare ku dhex jirjirtaanu ka guran jirnay.
Haye.
Go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu markaa ka cararno oo meel allaala meeshii naga soo horbaxday aan aadno.
Haye.
Galabkii dambe xilli maqriba ayaa ninkeedu soo galay albaabka, walaashay baa ka furtay. Markuu ninka soo galay albaabka ka furo, waan furayaa, markii wax ka xidhayaan iska dhigay, adna iga soo daba bax, waa baxaynaabay tiri. Waan baxnay. Adigu xilli dee yar mugdiya waxay ahayd cishaha xilliga laga soo baxay. Ayadiyo ninkeedii iyo caruurteedii qolkiibay ku jiraan, gurigii may qafilin. Waan baxnay, waanu cararnay. Adigu muddo ilaa 2 saac ama saacad ku dhow markaanu dee magaaladii ku wareegayno aanu dee islaanay waa aad baad uga fogaateen.
Haye.
Ayaanu waxaanu aragnay islaan guri si albaab garaacaysoo laga furayo oo gaari yaroo bajaaja ka degtay. Islaantii baanu ku oranay, waa u tagnay, waxaanu ku nidhi nabarinay biyo nasii, waanu oomana. Islaanta gurigii bayna gelisay, xaggaad ka timaadeen bay tiri. Waxaanu nidhi waa soo lunay, xaafadayadiina waan garan weyne.
Annaguna baadiyaanu ka imaanay, cid qaraabadeydaan la joognay, gurigiina waan ka lunay.
Haye.
Islaanta wayna soo gelisay, habeenkii cashayna siisay. Habeenkii ugu horreysaanu cunto caloosheeda gasha aanu cunay ahayd. Royalow, waagii baa beriyey, meel bayna seexisay, waagii baa beriyey. Gurigu waa guri dad badan joogaan, caruur badan ay maamadu dhashay oo faamil weyn ah. Waxay nagu dhahday maamadii, de haddayda garanayn meelaad aadaan, iska jooga halkan iskaga noolaada.
Haye.
Royal, waxaa dhacday cid ku dhahaysa kareemkan marse male, cid ku dhahaysa saabuuntan ku qubaysa male. Gurigii baanu joognaa, waanu ka shaqaynaa, dhididka saanu u shaqaynayno, dharka xaafadoo dhan baa inta naloo soo guro oo baaf halkaa naloo dhiga la dhahaa dhaqa. Cuntadii baanu karinaa guriga, cunto waana la siiyaa. Cuntada markii ay qof walba uu gurto, annagana meel baa naloogu guraya, laakiin 12-kii maanta gurigii baanu xamaali karna oo ka shaqaynaynaa.
Adkaata. Haye.
Markii aanu adigu muddo bilooyina aanu gurigii ku jirnay oonu daalnay, aniga walaashay waxaan dhahnay gurigan shaqada aad bay u badan tahay, waa inaan iskaga tagno, aan shaqaysano, meelaan lacag ka qaadano aan tagno.
Haye.
Waa ka tagnay, waxaan tagnay, maxaan ku dhahday, waanu cararnay, sidii oo kale aanu gurigii ka dhuumanay. Goor casar xaafad adigu cabaar uga fogtii baan tagnay. Gabadh gurigeeda hor fadhida oo jardiin gurigeeda ku horyaala banaankaasa fadhida, ilmo yarna haysataanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi magaaladaasaanu ka nimi, magaalada waxaanu u nimadnay shaqaanu rabnaa, gabdho yaryar oo agoonaa nahay oo iyo aaba malihin, inaanu shaqaysano, xoogayga ku shaqaysanaan rabnaa.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday in gabadha ay tiri anaaba u baahan wax ii shaqeeya, aniga iyo ilmahayga besaanahay, wehelaa u baahanay, ninkaygana waa maqanya, aniga ii shaqeeya, anaa lacag idin siinaya.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii baanu la joognay, gurigii baanu ka shaqayn jirnay. Gabadh saddex ilmood haysatay ahayd, hawsheedu ma badnayn, dharkeeda yar baan u dhaqnaa, laakiin wax mushahaara oyna siisa male.
Haye.
Marka gabadhani way mar ay iska hurudo, markay soo kacdo cuntadii waxaanu karinay cuntaa, way iska seexataa, nama kaantaroosho, xaggaad u socotaa nama dhahdo. Waxaanu baranay hablo yaryar, guriga iridiisaanu casarkii fadhiisan jirnay, hablo yaryar baanu isbaranay, gabdho yaryaroo labisan baanu aragnaa mar walba, gabdho yaryaroo kareemo marsanaya. Annagii gabadhii lacag nama siiso, dhar nooma gado. Diricii aanu maalinkii aanu nimi, aanu weliba laba dirac aanu xaafadii markaanu kasoo baxayna kasoo xadnay ayaanu wadanaa. Royalow, nagama bedesho maradan, xidha nama dhahdo, mara nooma soo gado, lacag nama siiso.
Adkaata. Haye.
Maalinkii dambe waxay tiri suuqaan kasoo adeeganaya, raashin baan soo adeeganaya. Way baxday. Markaa muddo ilaa adigu dee bilo badan ah, bilo waqti badan ah, anigu dee sanad inay gaarto uma malaynaya, laakiin waqti badan ah, ilaa 5 bilood 6 bilood meelahaasaanu la joognay. Maalinkii dambe ina yar baa nagu tiri ma haddayna lacag idin siinayn, anaa idiin geynaya, cidaad ka shaqaysataan iskaga soo taga.
Haye.
Royalow, waxaanu nidhi intaasaanu la joognay, lacagna may siin, marka waa inaan maxaan ku dhahdaa wax uun ka qaadanaa. Qolkeedii jiifkaanu galnay, dahab meel ugu jiray baanu qaadanay, lacag meeshan u saarnaydoo markaasay biilka soo qaadatay kobdiin ugu jirtay baanu la baxnay. Albaabkii ayaanu kor uga qataaray, ilmihii yaryaraayo ku jira, waanu cararnay.
Idil iyo tuugnimo maxaa kala haysta? Laakiin idil tuugnimo maaha waxeedu. Horta lacagtaasi ma xaaraan ba ma soo xalaal? Lacagtii biilkaad qaadateen marka, calaykum salaam, soo dhawaada guys dhammaantiinba. Lacagtii biilkaad qaadateen.
Haa.
Haye.
Royalow, markaa waxaan isnidhi dee naagtan haddaad magaaladii aad ama gabadha yareyda shaqada idiin sheegto u tagtaan, maxaan ku dhahdaa, way idin sheegaysaa oo alaabteedii baad soo qaadateene, waa inaad ka carartaan baanu isnidhi. Waan tagnay magaaladii, suuqii baanu dhex galnay anagoo wejiga qarsanayno, maryaha ku duubanayna. Waxaanu tagnay, waxaanu nidhi magaalo hebel, magaalo aanu markaa dee maqli jirnay baanu nidhi baabuurta u baxaysa intay ka baxdaa. Meeshii istaankaan baabuur baan raacnay, magaaladii aan joogno oo dhan waa ka baxnay.
Haye.
Magaaladii kalaanu tagnay sidii oo kale. Baabuurkii markaan ka deganay, xaafadii noogu soo horreysay baanu albaabka iska garaacnay. Waxaanu nidhi hablo shaqa doonaan nahay, wakaa.
Haye.
Royalow, gurigiibaa habeenkii nala seexiyey. Gabdho yaryar baa jooga, qol gabdho yar joogaan oo laba abaa nala seexiyey. Gabdhihii baanu la sheekaysanay. Mid baa waxay tiri, anigu xaafadan aan ka shaqeeyaa. Waxaanu ku nidhi, baay, waxaan rabnaa suuqi inaad na geysid, dahabkan oo hooyaday nooga dhimatay baanu wadanaa, inaa aan soo gadano, dhar iyo wax kusoo gadanaa rabnaa. Gabadhii aroortii wayna kaxaysay. Markay shaqadeedii dhammaysay, qadadii karisay, bayna kaxaysay, suuqii bayna geysay. Dahabkii baanu soo gadanay, laba boorsaan soo gadanay, dhar baanu kasoo buuxsanay, gurigii baanu kusoo laabanay. Inantii xaafadda joogtaa shaqana geysay.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday xaafadii markaanu bishii ugu horreysay joognay, dadkana markii ay dhahaan dee midba aanu shaqo geyno, waxaanu ku dhahnaa may oo waa isla shaqaysanayna, anagu ma kala hari karno.
Haye.
Waxaa dhacday bil markaanu joognay, waxaa dhacday Royalow, markii waxaanu baranay dee lacag iyo dahab iyo wax kareem iyo adigu wax la qaataanu baranay. Waxaa dhacday reerkii bil markaanu la joognay ayaanu, maxaan ku dhahdaa, maamada qolkeedii baan tagnay. Maamadii baan waxaanu ka xadnay lacag biilaho ay soo qaadato meel u saarnayd baanu qaadanay. Islaantii waxay tiri, lacag baan waayey, gurigana idinkaa jooga, wax mushahaara idin siinayana male, iska taga.
Madaxad ma lacag kala xadeen markaa?
Haa, lacagtii maamadii oo musqul oo kale intay gashay biilkiisoo markaa soo qaadatay ayay walaashay qado u geysay qolkeedii, ayay lacagtii oo meesha saaranay aragtay. Qadadiina way soo celisay, lacagtiina way soo qaaday. Maamadii markay musqusha kasoo baxday qadadii u qaaday, lacagtiiba halka saareed yaa qaatay? Anigu haddaan imi, bay tiri, qolka soo gala. Islaanta waxay tiri, aniga carruurtaydu lacag ma qaado, idinka unbaa guriga siyaado ku ah, lacagteedaydan soo saarayn waa idin xidhayaa. Adigu markii hore waa idin xidhayaa, bay tiri. Ugu dambeyn lacagtu aada umay badnayn, anaguna lacagta markiiba guriga banaankiisa meel ahaan kusoo qarin.
Okay, de markaa mushaar tani lo tani mushaarna idinmay diidine, adigu gacantan waxay tuugnimaad barateen miyaa?
Waxaanu dee ogaanayba in de bini-aadanku inaad wax ka qaadatid isagoo ku ogeen ay ka qurux badan tahayba inay wax ku siiyaan, oo adigoo baahan oo rafaadsan ay ku arkayaan ay ku dhaafayaan.
Markaa inaad wax qaadaan, okay, tuug bay noqdeen. Haye, tuugta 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 ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii dambe reerkii baanu ka tagnay, waanu baxnay, inantii shaqadana geysay baanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi waxaan doonaynaa inaan islaantii marka guriga lahayd waxay tiri, hablahan haddaad shaqo geysay, guriga marti baa joogta, meel ay seexdaan uma hayno, meel kale gee. Markaa gabdho iskaabula iyagays yaqaaniin bay noo geysay.
Haye, guys, like to ilowdeen Sara, please. Haye.
Gabdhihii markay saa noogu geysay, Royal, oo habeenkii baanu la seexanay. Aroortii markii waagu beriyey ayaana, maxaan ku idhaahdaaye, gabdhihiiyo hurhurda. Gabdhuhu ma, maxaan ku idhahdaaye, ma habeenkii oo dhan way soo jeedeen, habeenkii oo dhan. Waagu markuu beryay seexdeen.
Si isku lahaan weydin xadayaan?
Maya, ee midba mar bay timi, way maqnaayeenba. Guriga markay noo geysay mid baa joogtay, markiiba way baxday, tu kalaa timi. Way dee waxay ahaayeen hablo shukaansi waxyaalaha. Adigu waagu markuu baryay kulligood imaadeen, markaasayba seexseexdeen.
Haye.
Markay seexdeen marka telefoona, adigu waxay ahayd saddex gabdhood, saddex telefoon bay mid walba agteeda yaalay. Telefoonadii baanu ka qaadanay. Boorso yaroo markaa bucase la dhaho meeshan taalay baanu, markaa wax ku jiray maanu ogeyna, boorsadii baanu qaadanay, saddexdii telefoon baanu qaadanay, waanu baxnay.
Ma reerkii kalena haddana?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, way bilowmatay. Haya.
Boorsadii waanu gurigii baanu kala baxnay, meel luuqaan gelinay, Royal, oo dhagax weyn baanu ku dhufanay. Aduu kareemo iyo, maxaan ku rahday, katiinad iyo faraanti iyo wax yaroo dahab yaryar baa nooga soo baxay iyo lacag yar. Wixii baanu qaadanay, boorsadii halkii baanu ku tuurnay, waanu baxnay. Magaaladii geeskeedii oo kaleaanu tagnay, gabadh meherad shidanaysaanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi, walaala, shaqadoon baa nahay, magaalo heblaanu ka nimi, boorsooyinkaygii baanu wadanaa, Waxaanu u baahanay inaadna caawisid.
Haye, tuuga samuurada ka dhiga.
Gabadha Meel bayna fadhi.
Ku soco, tuuga ina soo gashay, ku soco.
Royal, gabadhii meel yaroo meherada ay shidanayso, qol yaroo dambe ay alaabta ku xariisan jirtay, tiri halkan boorsooyinka dhigta, fadhiista, maxaan ku dhahdaa, meeshana elkaa iga fiiriya, markaan meherada xidho ayaan gurigayga idin geynaya, berrina anaa shaqo idin geynaya. Waxaa dhacday, Royalow, gabadhii meheradii waxaanu sameynay banaankaasay adigu dad meel waxay ahayd meel kabadho iyo qaad lagu gadaa ay u dhowdahay, way baxday. Markaa lacagta waxay ku urursanaysaa daasad koomba yaro caano boodhaha oo meel halkan oo luuqa ugu jirto. Lacagta markay ku guraysaanu arkaynay. Inantii way baxday, waan soo baxnay, daasadii yarayd baanu soo qaadnay, lacagta ku jirtaanu ka gedisanay. Inantii markay soo laabatay waxaanu ku nidhi gabadh baana soo wacday, halkaasay noo taagantahay, waanu baxaynaa, waad mahadsantahay. Waan baxnay, inantii wixii ay maalinkii oo dhan shaqaysanaysay ayadina waanu ka qaadanay. Waan soconay, meel aanu aadnaanu markaa garan weyn. Waxaanu ku laabanay inantii shaqadana geysay ee hablaha aanu telefoonada kasoo xadnay noo geysay. Markaa telefoonadii baanu waxaanu dhignay meherad, waxaanu ku nidhi walaalow telefoonadan waxaanu u rabnaa iib, marka waxaanu rabnaa beri inaad noo gedid, waanu kuusoo laabanayna.
Acuudu billah, haye.
Waanu tagnay, gabadhii baanu u tagnay, waxaan nidhi shaqaanu aadnay, shaqadiina waana laga soo ceydhiyey, walaalay meelna seexi. Markiiba gabdhihii oo na raadinayay ogeyda, gabdhihii baa u yeertay, askar baana loogu yeeday, waana la xidhay, xabsigii baana la geeyey.
Alxamdulilah haddii magaalada laydinka qabtay. Haye.
Waxaa dhacday sidiiba xabsigii aanu ku jirnay, adigu ilaa wiig baanu ku jirnay. Markay dee cuntii waxba noo keeni waayeen, telefoonadiina inta nala garaacaa la yiri sheega, dukaankii baanu u sheegnay, telefoonadii way ka qaateen, alaabta kale maanu gadan, wixiiba waanu way qaateen. 7 beri markaa meesha ku jirnay waa layska kaay soo daayey. Dharkii way naga qaateen oo wax alaala waxaanu dhar wadanay oo dhan iyo boorsadii. Dee habeenkii markaanu ula tagnayba ayagii bay siisay, gabdhihii bay siisay. Sidii baanu xabsigii uga soo baxnay anagoo dharkiina nalaga qaatay, lacag aan wadan, waxba aan haysan. Xabsigii markaanu kasoo baxnay waanu baxnay, gabar dukaan haysataanu u tagnay, waxaanu ku nidhi magaalada qariib baan ku nahay, shaqaan rabnaa, walaalay shaqana gee. Gabadhii waxay tiri anaaba u baahan qof dukaanka ii gado, markaa labadiina haddaad tihiin mushahaar fiican baa idin siinaya, adna guriga ii joog, adiguna dukaanka gad. Mabana ogaba inaanu xabsi kasoo baxnay oo aanu dad maxaan ku idhahdaaye fogaaday nahay. Dukaankii bay gabadhii walaashay ahayd ba waxay tiri waad ila shaqaynaysaa, anaa ku tutusaya. Marka way aroortii way soo wada bixi jireen, way isla shaqayn jireen. Royala, waxaa dhacday marka dukaanka waxay soo qaadi, waxay walaashay subax walba way raaci jirtay. Marka wax badan ma qaadi karto, laakiin marba markay baxdo banaanka istaagto lacag yar bay ka siibtaa, meel bay ku ururisaa. Mushahaarkayga waana la siiyaa.
Marka dukaankii marba lacag yar baad ka xadaan?
Anigu waxaa dhacday Marba in yaroo aan la fahmayn bay kasoo qaadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aniga waxaa dhacday, Royalow, inaan sidii maxaan ku idhahdaayey xaafadda u joogo. Marka waxaan sameeyey xaafadii xaafadaha dariska ah ee gabdhaha yaryara maaragtay ee banaanka usoo baxbaxa, dhagaha yaryar ay xidhxidhan yihiin baan waan u yeedhaa, waxaan dhahaa walaale kaale, dhagahan way qurux badan yihiin, ma hooyadaabaa kuu gaday? Kaleexaan isku fiiriya. Waan ka furaayo, big baan kala dhaa, laba luuq baan ka dusaa.
Hablaha yarba dhigaha ka furataaba?
Haa.
Haye.
Waxay noo noqotay wax dee caadi ah. Islaantii adigu ina yaroo dhashaan maalinkii dambe dhegihii ka furay. Adigu waan u sheekay, waan ilowsiiyey dhowr jeerna. Xaafadaha dariska ah oo gabadheeda yare naag baa duhurkii dhegihii ka furatay laleeyahay bay maqashay. Islaantii way naga shakiday. Maalinkii dambe waxay tiri eedo waad fasaxan tihiin. In yaroo mushahaaro aan ka qaadanay, adigu 2 bilood baan la joognay iyo wixii aanu ka yar urursanay baanu la tagnay, suuqii baanu la aadnay, Dhar iyo boorsaanu ku godanay, waanu soconay. Waxaanu usoo laabanay xaafad markaa dariska ah oo aan adeegii waxaa u dooni jirtay maamo joogtaan u nimi oo reerka kale adeegan jireen. Shaqana gee baanu ku niri. Islaantii waxay na geysay shaqo.
Laakiin islaantii xaqii weyda siisay aad ku lahaydeen, lacagtiina waad ka xadeen laakiin.
Haa, xaqayga wayna siisaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday waanu soo waaweynaanay, markan hablo waaweyn baanu soo noqonay. Waxaanu marba dee meel ku silcno, marba cid u tagno, marba reer aan wax ka qaadano. Waxaa dhacday marka maamadaasi waxay noo geysay niman iskaabulo ah, oday iyo afar wiil oo uu dhalay, oo wiilasha qurbaha ka yimaadeen, odayguna uu dee sii joogay, guri weyn oo fiilo ay leeyihiin buu degan yihiin, gabadh cuntada u karisa ayay rabaan bay dhaheen. Labadayadiiba waa u tagna. Waxaa dhacday wiilashii inay maxaan ku dhahdaay, ay dee waa dhalinyaro, annagiina gabdho yaryar baanu nahay, ay mid ka mida uu gabadhi walaashay ahayd uu yacni dee xiriir usoo bandhigto. Marka wuxuu ahaa inan yaroo dee qurbaha ku koray oo iska ciyaalsay walaahayuu ahaa. Walaashay aroortii waxay dhahdaa marka adiga dabka shid bay dhahdaa, cuntada quraacdii waxaa kari, iyadana waxay dhahdaa waa xanuunsanahay, waxaan u baahnay dhakhtar inaa geysid. Aabihiisu lacag kasoo qaataa, dhakhtarkiibuu geeyaa, intaasoo lacagaan u baahanahay dhahdaa, marba lacag buu noo keenaa, banaankuu noo kaxeeyaa. Kii marka asaga ka yaraa ayaa wuxuu yidhi, adigana waxaan rabaa inaa adna adig kula sheekaysto. Labadii wiila walaalaha ahaa ayaa labadayadii xidhiir noo soo bandhigteen.
Laba wiiloo walaala ah?
Ha.
Iyo laba hablood oo walaala oo tuugo ah.
Ha.
Haye.
Royal, marka wiilasha waxaan ku nidhi, haddii aad anaga deen rabtiin, aabihiin iyo hooyadiin u sheegay. Marka hooyadood Maraykan bay jirtaa, waa inaad dee mustaqbal iyo guur, waa inaan isguursano weeyaan baanu ku nidhi. Marka waxay dhaheen diyaar waaye, annaga meeshaan waxaana lagu dhahay waa ka guursanaysiin, waa ku noolaanaysiin, gabdho fiicanaa laydin raadinaya, marka gabdhihii fiicnaa idinka waaye, hooyadeena u sheegaynaa inay timaadaan rabnaa oo guurka halkaas uu ka dhaco. Maamadii yaa imaatay, maamadii u sheegeen, hooyadooda u sheegeen iyo aabahood. Maamadii way timaaday, laba gabdhoodoo walaalahooda la socdo, alaab bay wataan, boorsooyin, dhar, dahab. Royalow, qol halkan ay alaabtii ay wateen oo dhan ku gureen.
Haye.
Way nasteen maalinkii, cuntadii baanu u diyaarinay. Maamadii waxay u timaaday inay bal anaka gabdho cidla oo la garanaya inaan nahay, dee inay wiilasheedii ay nagu darto, inay naga fiiriso, oo waxay ku tiri anaa imaanaya idinka fiirinaya gabdhaha.
Haye.
Waxaa dhacday maamadii markay meeshii alaabtii qolkii ay ku gurteen ayay maalinkii dambe waxay aadeen, dee dadku markay qurbaha ka imaadaan faamiladooda ayay soo salaamaane, way baxeen, baabuur baa loo keenay islaantii iyo gabdhihii, wiilashiina adig way kala baxeen. Labadeedii waxay dhaheen qado iyo cunto sii diyaariya. Gurigii baanu galnay, qolkii alaabta keensadeen, wax allaale waxay dahab wateen oo dhan boorsa halkan ay ku gurteen, lacag ku jirta, Royalow, dharkii wixii oo dhan baanu waxaanu qaadi karno oo dhan baanu urursanay.
Ma sodohdaas?
Haa, maamadii rabtay inay wiilasheeda nagu darto.
Ayaad ka xadeen waxay sidatay?
Dahabkii oo dhan baanu waa meel halkana koomba yar, daasadii yaroo boorso ku dhex jirto ka buuxa dahabkii show ilaa iyo intaasoo sano ay ururinaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Dadkaasaa dadka qaar ku diray dadkii la caawin lahaa. Qofba lama aaminayo, soo ma ogdin? Hadhow aaminaadda qofka ka dhimanaysa, qof rabay qof dhibaataysan inuu caawiyo, aaminaadda ka dhimanaysa. Tusaale ahaan oo kale, hadda dad waxaa jira, waana ka faa'iidaysanaya, mar kalena kusoo celinaya, mar kastana kusoo celinaya. Fadlan intiina wax caawisa, maaragtay, ee dadka caawisa, haddaaba nambarka qofka kala hadasheen oo WhatsApp kala hadasheen, qofka aad caawisay markiiba block garee. Dad badan waxaa jira nambarkaaga soo qaybinaya, dad xun baa jira oo haddaad caawiso 100 qof kugu soo xidhaya, oo wanaagga aad leedahay iyo naxariista aad leedahay aa dhinac xun looga faa'iidaysanaya. Markaa sida hadhow dadka sadaqada baxsada aad u nici lahayd qof kasta, Qofka markaad caawiso iska block garee. Adigu ujeedadaadu caawimaan baahayd, iska block garee. Qofkii kula soo hadlay dambe markiiba ha ka qaban. Hadduu xitaa kula caawin ma raba, bes hore ka block, maba garanaysidba. Marka dad waxaa jira dadka wanaagga samayn lahayo dhan xumaan wuxuu uga dhiga baa jira. Marka dadkaas Ilaahay ha ka cabsadaan. Hadda kuwan oo kale qof la caawin lahayo banaanka laga soo xareyn lahayo kale waa laga shakiya, waayo kuwan oo kale la maqlaya waa tuugo, qofku wuxuu ku xadaya yaa. Marka waxaad samaysaan, weliba hablaha wax caawiya inta badan sadaqada baxsada, telefoonkiina hadduu qofkaas hayo hore ka block garee. Ku soco.
Royalow, gabdhaha ku fogaanine, waxaa dhacday sidii baanu alaabtii ku guranay, waanu baxnay. Isla markiiba meeshii astaan ugu dhaweyd ee baabuurka baxayaan tagnay. Islaantii gabdhaheedii walaashood baa casuuntay, waqti bay iska soo qaateen, maybe inay habeenkii imaadeen, laakiin anagu dee xilli duhur ay ahayd. Waanu baxnay, gaari baanu helnay. Isla markiiba waxaanu nidhi dad baa naga dhiman oon raranaynaa. Waxaanu nidhi intii dadka aad ku raranayseen annagaa idin siinayna, xitaa ina bixiya boosaska bannaan. Waanu baxnay, Royal, oo magaalo kale oo aada u fog baanu tagnay. Lama yaqaano qabiilkayaga, lama yaqaano meel nagala soo xidhiidho. Big baanu nidhi, halkii baanu tagnay. Lacagtii iyo dahabkii waa wadana. Magaaladii laftigeeda baanu gaari kasii raacnay, tuuladii yarayd ee ayeeday ku dhimatay aanu ku koraanu tagnay. Royal, dahabkii iyo alaabtii baanu gadanay, waxna soo dabagala waanu weynay. Halkii baanu joognay meel yaro, waxaanu furanay dukaan ah. Dukaankii markaanu furanay, halkii baanu adigu dee lacagtii waa lacag aan dee xaaraanahe. Marka bilooyin uu noo furaa dukaankii wuuba iska sii baaba'aya, wax la gadanaya male, wax noo imaanaya male, adigu dukaankii wuu noo socon waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waanu baxnay, magaalo kale oo markaa gabadh aanu qaraabanahay ay degan tahay ayaan tagnay. Markaa gabadh aanu ilmo adeernahay oo tuulada laga aroosaa magaaladaas ninkeedii ku aroosay oo u kaxaystay, gabadhii baanu ka daba tagnay. Royalo, waxaa dhacday suuqaanu aadnaa habeenkii, waanu labisanaa, meelaha meheradahaan tagnaa. Waxaan dhahnaa waxaas naga iibi. Qofkii intuu wixii ku maqan yaanu telefoonkii waxyaalaha meelahan uu soo dhigdhigtay oo kale ka siibanaa. Nolosheedii waxay noqotay gabadhaas gurigeedaanu soo seexanaa, maalinkiina magaaladaasaan u shaqo tagnaa ilaa iyo habeenkii. Markaa nolosheedii waxay noqotay inaanu dee maxaan ku dhahdaayey ay wax caadiya noo noqoto, aanu dukaan tagno, aanu shay ka gadano, laba shay oo kale kasoo qaadno, xijaabka hoosta kasoo gelino, inaan telefoonka kasoo qaadano, meelaha dumarku isku qurxinayaan aan tagno, telefoonada kasoo qaadano, wax aanu caadi ula qabsanay noqoto. Maalinkii dambe, Royalo, meel meheradaanu tagnay, alaab baanu ka qaadanay. Meeshaas kaamiraa ku xirnayd, adigu kaamiradii baana laga arkay. Wiig kadib aanu meeshii haddana laydinma garanayaanu isnin, meeshii baanu tagnay, waana la fahmay. Indhashareeraanu xidhnayna ma indhihiygii bay fahmeen, ma garanayo. Waana la qabtay, Royalow, xabsi baana la geeyey. Marka waxaa dhacday xabsigii ayaanu dhibaato aada u daran aanu kula kulanay. Qol baana lagu xiray. Qolki waxaa dhacday xabsigu wuxuu ahaa xabsi aada u xun, niman askarahoo maxaan ku dhahdaye muqayiliina oo bilaa naxariista ay joogaan, inay dee maxaan ku dhahdaa ay dhahaan waanu idin sii daynaynaa, isfurta. Wax naga daba imaaday oo faamilkayaga ah markiina la yidhaahdo dee dadkiina u sheega, waxaanu dhahnaa dee telefoonkiina waanu gadanay, cid kale oo aanu wax idinka qaadnana ma garanayn, ehelna ma lihin. Halkiibuu dee ninkii dukaanka lahaa meesha uu nagu xiray wuu iskaga kaaya tegey. Nimankii askarta ahaabaa marka dhibaato aada u weyn, maadaama cidinoo imaaneyn, ay arkeen, dhibaato aada u weyn halkii noogu geystay. Askarti waxay sameeyeen, Royalow, in maxaan ku dhahdaye walaashay iyo anigiina la kala saaro, in habeen barkii inantii walaashay ahayd ay dhahaan ilaaba ilaa soo baxay, indhaha ka xiraan. Inantii aroortii marka waagu soo dhow yahay ay ii keenaan inantii oo dhiig meel walba uu ka da-ayo.
Aniga habeenkii dambe sidii oo kale ay kufsi nagu sameeyeen, dhibaato badan aanu xabsigii kala kulan.
Xabsigaa laydinku dhex kufsaday?
Haa. Xabsigii ugu dambeyn markii dambe, Royal, markay deen dhib badan noo geysteen oo na kufsadeen, maalinkii dambe waxay dhaheen, xilli habeenay dhaheen, waa idin sii daynaynaa, iska baxa.
Haya.
Waanu baxnay, meelaanu aadna male. Gurigii inantii walaashay aanu u tagnay. Waxay nagu tiri, xaggaad intaasoo dhan ku maqneedeen? Waana la xidhaan nidhi, dad baana xirtay, waxna kamaanan samaynin. Royalow, inantii iyo ninkeedii waxba arrintii mayna sii dabagelin. Halkii baanu aniga gabadha walaashii ahaydba, markaanu muddo yar meeshii joognaan xanuunsanay labadayadiiba, uur baa nagu soo baxay.
Yaa.
Labadayadiiba uur baa nagu soo baxay.
Ma labadii nin hablada walaalka ahayd tuugada ahaaba?
Haa.
Adkaatay oo waa askartii.
Haa.
Haye, wallaahi taasaa mucjisa haddaba. Adkaata, ku soco.
Waanu xanuunsanay, waanu bixi weynay. Inantii way xanuunkaygii way dareentay. Waxay tiri meel custaala. Inantu ninkeedu dee waa nin biilkiisa uun soo dhacsadaa oo xoolo haysan. Waxay tiri custaalaan idin geynayaa.
Asma, Idil, codka kor u qaad.
Royalow, inantii cusbitaal bayna geysay, kaneeca, malaria, waxyaalo noocaasay naga soo baadhay. Waanu iska soo laabanay. Xanuunkayagii wuu soo batay, matagii wuu nagu soo batay. Inantii markaa adigu markaa iyaduna uur bay lahayd, sidii ayada dee u xanuunsanayd oo kale aanu u xanuunsanay, wayna fahamtay. Markii dambe waxay nagu tiri, dee maadaama aan waan u jeedaa xaalad kale aad ku jirtaan, anigana ninkaygu hadduu arrintaa ogaado dee wuu ifurayaa, meelaan aadana ma garanayo, waan idin baryayaaye dee iska baxa oo noloshiina dabirta, aniga gurigayga ha iga duminina.
Acuudu billaahi min ashaytaan, wallaahi waa masiibo yaa acuudu.
Waanu ku oynay, waxaanu ku nidhi, walaalay, meelaan u baxna ma garanayno, magaalada adiga unbaa noo joogtid, waa ogtahay, meela aadna ma garanayno. Waxay tiri, idinkay idin taalaa. Maalinkii dambe subax odaygeedii markuu baxay, boorsooyinkeedii bay banaanka noo dhigtay. Waxay tiri, meel allaala meeshaa rabtiin aada.
Haya.
Royal, waan iska baxnay. Waxaa dhacday, laba qof baa nahay, waa xanuunsannahay. Qof walba jid baanu iska fadhiisanay, qof walba halkaasuu saasuu noo fiiriyaa. Dad tuugsanaya camal baanu meesha u fadhinay. Qofkii nagu soo leexdaana lacag yar buu meesha noogu tuuraa. Darbigii baanu iska fadhinay, habeenkii oo dhan baanu fadhinay, maalinkii oo dhan baanu fadhinay. Qof kastoo albaabka kastoo aanu garaacno oon dhahno caawa xitaa meel la seexiye, waxayna leeyihiin meelaad seexatiin ma hayno, dad xanuunsan oo duruufaysan baa nahay. Royal, waxaa dhacday marka maalinkii dambe islaan caano meel ku gadanaysaan u tagnay. Waxaanu ku nidhi, abreerey, shaqo xitaa noo raadi, waanu dhibanahay, gabdha yaryar baa nahay, meeshaasaanu 7 habeen seexanaynay derbiga, habeen walba jiri cabsan baan aanu habeenkii oo dhan isla dagaalayna, anaguna dhagax tuurayna, ayaguna na caadhsanayaan. Boorsadii waana laga qaatay. Marka inaad na caawisaan rabna.
Haya.
Royal, islaantii gurigeedii bayna geysay. Islaan yaroo miskiin oo qol degan bay ahayd. Shaqaan idin geynayaa bay tiri. Adigu waxaa dhacday shaqaan aniga gabadhi walaashay ahayd midba reer ayay u geysay agteena ah. Shaqadii baanu anagoo xanuunsan baanu shaqaynaynay, dharkii dhaqaynay, wax kasta qabanaynay. Waxaa dhacday in waktigii dee uu iskuro oo markii caloosheedii qof walba dee uu arko inaanu dee qof culus aan nahay, uu dhaho shaqa ma shaqayn kartid, shaqadeydana ma qaban kartid, waa fasaxan tahay.
Haya.
Lacagtii yarayda aanu shaqaysanay baanu guri yaroo jiingada ku kiraysanay aniga walaashay. Midaayaba marbay baxdaa, dharkii iyo waxyaalahaas soo dhaqdhaqna.
Idinkoo labadiina uur leh?
Haa.
Haye, Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay uur xaaraana, Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Waa waxyaabaha ugu xun weeye.
Labadiiniyo uur la marba xaafadba soo dhaqaysaan markaa.
Aamiin. Daa'imo marbay baxdaa, dharkaanu soo dhaqnaa, Royalow. Xaafadii aanu dharka kasoo dhaqnaba, ama saabuunta ama waxyaalaha dee maxaanku idhahdaaye, raashin ha ahaato ama jikadooda haddaanu jaanis ku helo, iskamaanan daynin, waxaas waanu kasoo qaadana.
Xaafadda maryaha u dhaqaysaan, haddaad gijada xitaa jaanis yar ku heshaan, baradhada hoostaad gashataan, saabunta xitaa soo xadaan, saabunta xitaa xadaan intayda.
Baradhada, basasha, adeega Haa.
Dee calaamada Ilaahay baa idinka ifiyey, tuug baad haydeen marka horeba. Ku soco.
Royalow, qof baahani gob ma ahan. Duruufta ayaaba dee kugu kalifaysa, maadaama wixii aad shaqaysatana wax kiro kaa bixinaya, noloshaada dabaraya, saabuun kuu goynaya aysan ahayn. Inaan qofkiina markaa uu qof iska dhalinyaro yahay oo diin iyo wax dee celinayo uusan jirin, waa waxyaalaha ugu darane dadka lugooyo weeyaan baahidu. Waxaa dhacday, Royalow, in sidii aanu wax qaadqaadkii aanan weli joojin, aanu mararka qaar iska baxno, dukaamada tagno oo waxyaalaha sidii wax tuugsanaya oo kale intaanu iska dhigno, aanu saliidaha iyo waxyaalaha dhodhowe dee marka aanu hoosta gelin karno aanu iska soo xadno, gurigayagaana aanu nimaadno.
Haye.
Waxaa dhacday markaa gurigan oo nin odayaa naga kireeyey, Royalow. Markuu arkay dee inaanu labadayadiiba aanu culus nahay oo aanan xitaa shaqo tegayn, wuxuu yiri: "Laba gabdhood oo xaamilo abaa tihiin, kiro idinkama qaadaya, iskaga dhala ilaa markaad dhashaan, kadib aynu iswareysanayno."
Haye.
7 habeen ayaanu labadeedii kala dambeynay. Royalow, waxaanu u tagnay islaan xaafadda meel ugu qoran tahay islaamaha umulisaanu u tagnay. Islaantiibaa walaashay ka umulisay, aniguna waan ku xigay. 7 cishaanu kala dambeynay. Qolkii yaraabaanu nimi. Ilmihii wax masaasad noogu soo gadaya ma jirto, wax aana noogu soo gadaya ma jiro, wax noogu yimaaday lacagtii islaanta xitaa markay aragtay dee way iskaga kaaya sadaqaysato, waxay tiri: "Iska baxa."
Haye.
Waxaa dhacday markaa odaygii meesha jiingada yar lahaa ee naga kireeyey baa noo soo adeegay dadkii dariskaa. Markaa guri u dhow baa isagu degan yahay. Dariskii iyo wixii buu, Royalow, noogu sheeg sheegay. Dariskii oo dhan baa lacag noo soo ururiyey, raashin baa naloo soo ururiyey. Aniga walaashay halkii baanu ilaa iyo umushii aanu ka baxnay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in odaygii uu markaanu umushii aan ka baxnay uu yiraahdo, maadaama aad gabdho yaryaro dee dulman aad tihiin, dhibtanu idinku dhacay, anigu nin weyn baan ahay, islaantaydiisay iiga dhimatay waa horena, ilmahaygaan wax baranayay, ma guursan. Marka waxaan rabaa labadiina, gabadhan weyne walaashay ah inaan ku guursado oon ku dhaqdo, walaashaana ay halkaa kuula noolaato, adiguna aad gurigayga igula noolaatid, aan nolol qurux badan idin geliyo.
Adkaatay. Haye.
Walaashay waayahay bay tiri, Royal. Halkiibuu odaygii iyo gabadhi walaashay ay isku guursadeen. Guriga caruur waaweyn oo uu dhalay baa joogta, qolkiisii baa loo hagaajiyey, halkiibuu degay.
Haye.
Walaashay iyo ilmaheedii yaraayo ay wadato halkiibay degeen. Aniguna jiingadayda yar baan degenaan jiray, cuntada gurigaan kasoo cunaa, meeshaan imaadaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in aniga walaashay caadadii aanu baranay aanu iska joojin weyno, aanu maxaanku dhahdaye hablihii odaygu uu dhalay baanu dahabkii aan ka qaatay. Odayga telefoonkiisii bay walaashay intay qaadatay maalinkii dambe ii keentay, tiri: "Inoo soo gad." Odaygii dhowr jeer buu dee waxbuu dareemay, telefoonkiibuu waayey. Gabdho yaryaraa ee dhalaa u yimi oo dheheen: "Dahabkii baanu weynay." Waxaa dhacday markaa sidaasoo tahay wuu iska dulqaadanayay.
Haye. Odayga ma odayga laftirkiisii?
Odayga laftirkiisii, haa.
Ay ka dhex bilowdeen?
Haa.
Dee wax xishoonaydaan hayn markaa. Haye.
Royal, waxaa dhacday markaa reer dariskayga ayaantii dambe gurigooda dab ka dhacay. Dabkii wixii baanu maxaanku idhahdaa intii la dedaminayo qolkii markii la damiyey, xaafadihii wixii isku urureen ayaa qolalkii la galgalay. Boorso yaroo halka taallo biyukaysa walaasho hoosta soo gashatay, show islaanta dahabkeedii iyo alaabteedii oo dhan baa ku jira. Waanu qarsanay. Islaantii Way soo dacwooto, waxay tiri gabadhaasaa boorsada gacanta ku haysay, waanu arkaynay, dadkii gabdhaheedii iyo dad baa arkay. Odaygii dahabkii baa loo qabsaday. Ugu dambeyntii dad badanoo deriska ah baa naga soo dacwooday. Odaygii wuxuu yiri walaashay wuu furay, wuxuu ku yiri adeeray, gabadh qaadqaad taqaanaa tahay, marka waad iga fasaxan tahay.
Waa runtiisa, qofku waa qaar edeb daran baaba tiinba idinku. Qofkii idin caawiyey baa waad xadaysaan bee, tuugo waxaad tihiin bilaaxishooda macnaa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday waxaa dahabkii iyo wixii baanu soo urursanay, waxaanu go'aansanay inaanu markaa Soomaaliya iskaga tagno, aan meelaha dee xeryaha qaxoontiga iyo meela iyagaasaanu maqalno, inaanu Soomaaliyaba ka tagno, meel dee qaxoonti uu naga caawin karo oo maadaama laba cunug wadano aanu aadno.
Haye.
Waanu soo baxnay, xerada baabuur baanu soo raacnay, xeryaha qaxoontigaan soo aadnay. Royalow, meel u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda markaanu marayno ayaa baabuurkii halaabay. Baabuurkii markuu halaabay, meel cidlo ah oo hayjaday ahayd, meeshiiba habeenkii lagu baryay. Habeenkii, Royalow, meeshu meel bahalo iyo libaaxyo ay joogaan bay ahayd. Libaax baana soo weeraray inantii walaashay ahayd ayuu, maxaan ku irahdaa, libaaxii habeenkii naga dilay.
Walaashaabu libaaxi cunay?
Adigu waa laga fujiyey, laakiin dee dhaawicii uu u geystay u dhimatay. Wiil kale oo asaguna, maxaan ku dhahdaye, dadkii rakaabkayda gaariga la socday ka mid ahaa, Royalow, dadkii baabuurkii markay ka degteena banaankii seexseexdeen buu kusoo dhexdhacay. Walaashay markaa meel rabta inay yacni banaanka aado oo inay kusoo xaajo gudato, dadkii ka dhex baxdayna qayladeeda adigu waa lagu yaacay oo waa laga fujiyey. Dhinacaas dhegti iyo isha iyo halkaa wadnaha oo dhinaca garabkaas oo dhan buu qabtay. Inankiina waaba sidiibuu kula tegayba inankii isagana rakaabka ka mid ahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi, waa dhibaato. Haya guys, like saara waa ilowdeen baa leeyahay. Thank you Hani Grad. Like saara guys, please. Almar inta ilowday like saara inta soo gashay. Ku soco.
Sidii baa waxaa dhacday, Royalow, in anigii welwel inantii walaashay ahayd waa lasoo qaaday. Askartiibaa, maxaan ku irahdaye, askar xuduudkii baanu imaadnay, askartii baa na soo qaaday. Inantii markiiba gaariga iyagii wixii oo dhan waa lasoo gudbiyey, xerada qaxoontigaa la keenay. Walaashii aad bay u dhiig baxday. Waxaa dhacday markii cisbitaalkii saa loo dhigayba iyadoo kooma ku jirta inay wax yar kadibba la yiri way dhimatay. Sidiibaa waxaa dhacday aniga iyo labadii caruur ahayd in hay-adda qaxoontiga ayna qaabisho, in gurina la siiyo, aanu meeshii iska joogno. Aanu aniga labadii caruur ahayd guri yaroo dhiso dhooba iyo waxaa laga dhisay hay-aduna siisay, maacuun yar ayna siisay, halkii aanu iska galnay.
Haya.
Inantii walaasheed halkiiba iyada qaxoontigii baa lagu aasay. Waxaa dhacday caruurtu waa laba wiil. Royalow, haddii la ii qaabilay raashinkaa yar uun baan soo qaataa, cid kaloo wax na siisa male, ehel kale malihi, caruurtii wixii la korinaya male. Markaa dadka qaxoontiga xoogaa yar tabartale uun baan waxaan bilaabay inaan dharka iyo waxyaalaha usoo dhaqo.
Haya.
Wiilashaydii baan halkii ku haystay aan ku korsanayay. Meesha hay-adii, Royal, wax iqaadaya iyo waxna qaabilo waanu ka weynay. Wiilashii way soo yar koreen, ilaa 5 sanay iisoo gaareen. Xaaladii way igu sii adkaatay, wax ku caawinaya male, wax dee maxaan ku idhaahdaaye, hay-adii waxay ku qaabilaysa male, raashin yar baan meesha kasoo qaataa. Aad bay haddana nolosha u adkaatay. Dhardhaqowgaasaan dharkaan soo dhaqaa, waxyaalaha meelahan dadka usoo xaaqxaaqaa, weelasha dadka alabaryada iyo waxaa qabaan usoo dhaqaa. Laakiin dhibta jirta waxaa weeyaan, Royalow, isla sidii ayaan dukaankan kasoo adeeganayo waxaan gacantaydu qabataba uga soo qaataa.
Yaa.
Wax allaale wixii gacantaydu qabato waxaan kasoo qaataa dukaankii aan raashinka u doonto. Qofku intuu sii jeedo raashinka hadduu ii cabiro in baan kusii darsadaa.
Dharka meeshoodaan tagaa, dhar baan kasoo qaataa. Gurigii aan hawl kasoo qabto, dharkaan u dhaqaya, qayb baan hoosta soo gashadaa. Waxay ii noqotay wixii wax dhaqana.
Aniga hadda maxaad rabtaa inaad iga xadid markaa? Aniga hadda
Laakiin anaga kaa xadir, Royalo.
Ku soco.
Waxaa dhacday marka wiilashiibaa sidii baan, maxaan ku dhahdaa, ilaa 5 sano ay kusoo gaadheen. Waxaa dhacday markaa oday ayaa, Royalow, guri isagu degan oo isaguna qaxoontiga waa hore soo galay oo kaadhkiisa wax walba ku maray oon weligii soo guursan oo walaalihiis ay ayagu intay qaxoontigan waa hore ka baxeen, asaga keliya ku hadhay oo meeshaa biil loogu soo diro ayaa, maxaan ku rahda, odaygii baanu isbaranay, deris baanu ahayn, maadaama dee aniguna aan wiilasha iska haysto, iska abula ahay, isaguna biil iska qaato. Meesha markaa waa dadka qayila oo wuu iska qayilaa, habeen oo dhan meeshaasu fadhiyaa. Odaygii baanu isbaranay, waxaanu go-aansanay inaanu isguursano. Royal, waxaa dhacday odaygii waanu isguursanay, waanu gurigaygii baanu gurigiisaa markaa aada u weynaaye, kaygii baan ka guurnay, gurigiisii weynaa ee reerkooda uga walaalihii uga dhoofeen baanu degnay. Qolkiisii baanu wada degnay, carruurtaydina qol gaaraan degsaday. Waxaa dhacday halkii baanu ku noolayn. Odaygii marka lacagta marka loo soo diro, waxaan hayaa wuxuu igu daray kaadhkii. Waxaan hayaa marka biilkiisa lacagta waxaa loogu soo diraa telefoon baa loogu soo diraa. Telefoonka markii saa loogu soo diraba lacagtii waan ka gedistaa. Lambarkii aan ku gediyey waan dhaliidaa, lambar cusub oo aan markaa soo qaataan ku gedistaa, waan dhaliidaa lambarkii, lambarkiina lacagta inta kala soo baxaan jajabiya. Bil walba waxaa loo soo diraa lacag aada u tiro badan. Walaalihiisoo ilaa sideeda oo qaxoontigaa ka dhoofaa biil usoo dira, wuuna qayilaa. Marka awlaad male, waa ninkii curadkooda ahaa, aad ba u dhaqaaleeyaan. Wax allaale wixii loo soo diro, Royalo, waa ka gedistaa. Laynka aan ku gedistana waa markiiba waan jajabiyaa. Bil walba layn cusub baan soo furtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka laymanka waxaan kusoo furtaa dadka wadanka, maxaan ku dhahdaa, u dhashay qaxoontiga jooga ayaa oo sharciyada wadanka ka haystaan. Marba qayb waxaa jirta shaqaalayaala oo guryaha ka shaqeeya iyo sharcigoodaan qaataa. Markaasaan lacag yar baan siiyaa, kaadh ii fur baan dhahaa, xoogaa yaroo lacagaan siiyaa, bes waa tuuraa. Hadhow marka shirkadii la isdhaho lambarkii ha laga raadiyo, lambar nin dee, maxaan ku dhahdaa, gaala lambarkiisa soo baxa ama naag gaala ah, meel laga raadiyo lama garanayo. Sidii baan odaygii muddo aan ku waday. Telefoonkiibuu iska bedelay, mid kaluu qaataa, sidii oo kalea uga shubtaa. Odaygii markii dambe ilaa iyo muuse fahmin, kaadhkiisii baa noo soo baxay, wixii baa naloo soo dhejiyey. Anagii iyo labadeydii caruuruu igu daray iyo asagii waanu wada baxna. Waxaanu tagnay, Royalow, Maraykan baanu tagnay, aniga caruurtaydii iyo asagii. Waxaa dhacday Maraykan markaanu saa u tagnay, reerkoodii baa ku yidhi, islaantani caruurta wadata, wiilasha wadateen, waxna kuu dhalina, intaasaad wada joogteen, iska fur gabadh yaroo reerihiina lagu raadinayaa, faraha ka qaad baa layidhi. Odaygii sidii baa la iiga kaxaystay. Anigii Maraykankii baan muddo joogay. Adigu ugu dambeyntii waa la qabsaday, sharcigii baan qaatay, shaqaan bilaabay. Royalo, waxaan bartaa niman, maadaama dee nolosha aan ka baxay, gabadh aada u qurux badanna aan ahaa.
Okay, meesha ka shaqeysa markaa, meesha ka shaqeysa markaa ma xadda iyadana?
Mar walba Meesha waxaan ka hada ma helo, laakiin waxaanu isbaranay rag badan baanu isbaranay oonu aan isguursanay oo mid walba markii aanu dee wax yar wada noolayn, Royalow, aan kala boodnay oo mar walba kaadhkiisii waxaa intaan ka qaatoon lacagta kasoo gedisan jiray. Adigu muddo ayaan sidii ku jiray oo ninkii aan isbarano nolosha aan ku heshiinaba, Ama anagoo sheekaysanaba intaan kaarka ka qaato aan lacagtii kala baxaa. Waxaa dhacday marka wiilashii waxbay bartaan, anigii dhowr jeer baan, saddex jeer, afar jeer baan guur sameeyey Maraykan markaan joogay. Royalow, mar walba anigoo intaan kaarkii qaatay lacagihii ka gedistay qofku, waanu isku xumaanaa, waanu isku dhacnaa, ayaan arkaa. Noloshayda saddexdaa jeerba guurkii sidaasuu iiga burburay. Midkii ugu dambeeya Ilaahay ilmo iga siiyey. Aniga iyo ilmahaygii, labadii wiil iyo ilmihii kale aan dhalay, waan soo laabanay. Wiilashii inay Kenya iyo dameelaha aan ku soo celiyo baan go'aansaday. Kenyaan imaaday aniga iyo wiilashaydii. Wiilasha hadda kii weynaa wuu shaqeeyaa, kii yaraana waxbarasho ayuu wadaa weli. Ilmihii gabadhaydii yarayd oo aan u dhalay ninkii dambena waan haystaa. Noloshaydana hadda keligay baan ahay, waan shaqaystaa, dukaan baan furtay. Waxaana markasta ka baryaa Ilaahay inuu iga dembi dhaafo dembigii aan soo sameeyey. Royalow, gabadhan waxay tiri qisadan waxaan u soo gudbinayaa in dadka baahidu markay baahan yihiin ay iska ilaaliyaan inay ku dhacaan waxyaalaha u keeni kara inay dhibaatada ay markaa ku jiraan mid ka weyn galaan. Qisadiina halkaasaan ku soo gabagabeynayaa. Gabadhaas waa gabarh tiim adkaataya. Qisadan markay iiga sheekeynaysayna, Royalow, waanu kulanay, weliba si life ahay iiga soo sheekaysay. Habeen walbana halkan ay ku jirtaa, tiimkay ka mid tahay. Aad bay runtii iiga qoslisiisay. Qisadeedana intaan ka kala ilaaway waan ka raaligelinayaa, halkaasaana kabihii ku saarayaa. Waxay tiri inuu Ilaahay ii dambi dhaafana iisoo duceeya, dembi badan baan galay, haddana waxaan rabaa inaan sooj xalaala iyo guur xalaala sameeyo, inuu Ilaahay igu dejiyo iisoo duceeya. Qisadaa yara gaaban waxay tiri in lagu waana qaato oo la iska ilaaliyo in, maxaan ku rahda, baahida waxyaalo badan lagu dhaco ayaan u soo gudbiyey. Intaasaana ku soo gabagabeynayaa, Royalo.
Markaa ma midkaa xadid baad rabtaa ilaa adigu hadda adigoo toobad keenay kumana arkin sheekada ilaa intan dhegeysanayay, adigoo la wan ka toobad keenay ma arkin.
Royalo waxay dukaan baa u furan hadda, iyadaa shaqaysata, ganacsato weeyaan. Waxayna tiri waan ka toobad keenay, dee waaban ujeedaaba inaan shaqo, inaan xoogayga ku shaqaysto, aan rabo inaan cimro aadaa hadda u diyaarsanahay. Raggii aan soo guurguursadayna oon xoolaha ka qaadqaatayna cafis waan weydiisto, way cafiyeen. Dee wixii kaloo aan yaraantii iyo intii hore soo sameeyey ma garanayay tiri.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ducay ka codsanaysaa gabadha.
Allah ha u gargaaro, Allah ha u gargaaro. Iska soo saara Cali, Cali aawe, Cali, Cali waan waxba diideyne. Royalo, baarak Allah kullah. War anigu xaajiyadu waxaan qabaa barakaysan oo nin ah oo waxaan ku iri Ilaahay barakeeyey. Okay, Cali aawe, Cali baan ku xidhaynaa gabadhaas. Thank you idile, aad baa u mahadsan tahay. Okay, Faadma Tanada, soo dhawow. Weliba xalay toole inta dad badan baa kaa ashkatoonay, waxay dhahdeen, tiri horan u imanaya 30 daqiiqo, caawo dhan bay joogeen. Waxay dhahdeen Faadima banaanta Royal kuma fiicna miya? Waxaan ku weligeedba kuma fiicnaanba.
Waa anigii tintaas ku kaya tiraysa.
Waa kaasee weydii adiga xalay ma tiri horan u imanaya mise ma odhan?
Waan ku yidhi.
Okay, maxaa dhacay kadibna?
Maxaa ka dambeeyey mataqaanaa? Maanta markay ahayd 1dii duhurnimo sheekadii aan bilaabay ayaan iminka kasoo baxay, weliba iyadoon dhamaystirmay. Markaa sheekada xalay u ballan qaaday ee alfa leyl waleylta ahayd, horta mid kasii daran alfa leyl waleyla saaka usoo qaaday, taa mid kasii adag oo dhan fadhiiso. Tii kale laakiin dheerayda xalay u ballan qaaday 4 saacadood, 5 saacadood baan iminka dhegeysanayay shalay iyo maanta.
Ma shan ku dhan?
Meegay dhaliili karee anoo 5 saacadood sheekada usoo dhegeysanayay, tan caawa aan ka sheekeyn doonana 2 saacadood u dhegeysanayay, 7 saacadood anoo sheeko usoo dhegeysanayay. Carhay dhaliilaan tiri amkaas dhagax intaan qaato oo halkaa u baxaan shiidi gebigooda.
Wallahi sheekadu waa adagtay. Thank you. Okay, thank you. Kanaan ka degaynaa marka. Okay, ina Maria. Okay, waa maqlaysaan baan umalaynaya guys. Faadimo waxay tiri waxaan wadaa caawa sheeko aan inaba caadi ahayn. Taas macnaheedu waxa weeye inaad idinkuna like-ta hore ka saartaan videoga, sheegaraysaan hadduu idhaa dhacdo. Ina Maria, marka let's go guys.